Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamanka dalka oo maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jubbaland sanadka 2019.
Walaalayaal, mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligeen kambayn. Run ahaantii anigu idinma abaabulin oo idinma dhihin soo baxa, laakiin wanaag iyo qalbi wanaag iyo jacayl iyo maxaan ku idhaha dareen idinku jira aad u soo baxdeen. Waa idinka mahad celinayaa. Anigu waxaan idinka imid Xamar, waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka, waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Waxaan ka mid ahay dadka u tartami doona haddii Alla yidhaahdo madaxweynenimada Jubbaland haddii Alla yidhaahdo. Waxaan haddii Alla yidhaahdo kambayn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambaynka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambaynka samayn doonno iyo xilliga aan maxaan ku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doonno. Iyagaan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo bedelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada.
Cabdirashiid Xidig ayaan weydiiyey iyadoo xalay toole ay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland soo saareen warqad ay ku sheegeen in musharaxiinta amnigooda uu sugayo maamulku, waxaana uu sheegay in uu ka codsanayo maamulka in loo madax banneeyo musharaxiinta in ay ilaalada iyagu ay soo xushaan.
Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay la haystaan ilaalo kooban, ilaalo kooban, kii 4 ku filan tahay, kii 2 ku filan tahay, kii maxaan ku idhahdaa 6 ku filan tahay iyo wixii la mida, iyo tirada intay tahay ma goynayo, laakiin ay tahay tiro qofkaasi uu ku kalsoonaan karayo. Inta kale ciidamada ma aha qof intuu yimaado inuu ama beeshiisii ama saaxiibbo badan uu soo urursado oo dalkii iyo furimihii ay cidlo noqdaan. Waxaan u soo jeedinayaa in ciidamadu ay ku ekaadaan furimaha iyo aagagga loogu talagalay ay ku ekaadaan. Qofkii musharaxana uu lahaado ilaalo kooban oo runtii uu isku aamini karayo ammaankiisana, inkastoo Jubbaland ay wada nabad tahay.
Cabdirashiid Xidig ayaa noqonaya musharaxii labaad ee toddobaad gudihii magaalada Kismaayo kaga dhawaaqa musharaxnimadiisa. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.